Nin qabyaalo dhoodhoodiya qaran ma xaalayna haddaad aragto qoon wada dhashay oo kala qaranaya qormad gaabati iyo wadamay qawaamiyo ciil buuri. Maanta adduunyadii gaal iyo muslin wax la ogaaday oo laga yaqaqsoodo oo adduunka horu socodkii socod u celiyey waxay noqotay qabyaalad. Bahasha qabyaaladda laylaa intaa gabayadeennu ka hadlee waa maqasheen. Dugsi mala qabyaaladii waxay dibisa mooyaane tima cadaalaha u naxariisto. Waxaa la yidhi qabiilku dalka uu ka hana qaado mee sare gaadhaa horumar ma yeesho baa la yidhi. Somaliland waxaad moodaa qabiilkii inuu diinta ka sarreeyo oo diintii dhaafay. Taa maxaad ku garataa? Haddaad suuqa marayso oo aad bartankii suuqa istaagto oo diinta iyo Allo iyo nebiga aflagaadayso, waxaa laga yaabaa kaa u badan inuu kaa cadhoodo. Haddaad si qabiil wax ka sheegto, qawd nabarki waa kugu yaalla, waa taa lagaga qawsiiyey. Haddaba waxaadna u dagaalantaa ayaa dee kuugu weyn adduunyada. Innaga qabiilkii maanta halkaasuu maraya, laakiin waxaa loo baahan yahay inta caqligali inay miisaantaan qabiilku miyuu wanaagsan mise wuu xun yahay. Qabiilku waxa kaaga filan xumaantiisa. Haddii dadku waa wada baahan yahay oo baahidu way badan tahay, nin Ilaahay wax u dhiibay oo adduunyo badan siiyey oo barwaaqo haysta oo u yeedhayano qabiilkaygii iigu yeedha aan wax siiye, taariikhda adduunka laguma hayo. Weligoodba dad ka baahan qaar buuxa oo jeeb walba uu ugu jiro ayay ku agaajoonayaan oo shaah u shubay. Lamana arag adduunyada leelaa qabiilkayga xoolaha waxaan u qaybiya ii keena. Haddaad aragto nin qabiil u baaqaya ood hayaaya talaayay leh balaaye iyo kale ii dhinta ku baaqaya. Haddaba qabiilka xumaantiisa horta wayna dhisaa u ogaanaa. Qabyaaladdu socodnimadeeda iyo dhaqan xumadeedana waa inaynu sidaa u garannaa. Waxaanu u baahannahay maanta inta caqliga lihi inay qabiilka la dagaalanto. Haddii qabyaaladdu inagu sii xoogaysato, tacliinina jiri mayso, nabadina jiri mayso. Maantay u baahan tahay inaynu aasno oo Somaliland laga tirtiro qabyaaladda. Haddii kale weligeenba aan hadallo, aan dadaallo oo horumar gaadhi mayno. Qabyaaladda way og tihiin siday dadka u kala kaxayso, siday dadka u kala fidmayso, siday u baabi'iso dhaqaalaha. Nabadgelyaday baabi'isa oo dhaqaalaha ila mar haddii nabadgelyada baabida dhaqaalina u baaba'de. Haddaba qabiilka aynu u dhimanayno, aynu u dagaalamayno, Ilaahayna waa maqasheen inuu yidhi qabiilka waxaa laydinku sameeya inaad ku garataan. Ilaahay wuxuu yidhi dee kii idinku dadaal badan ee idinku khayr badan ayuunbaa ayaa idinku khayr badan kii xagga Ilaahay u dadaala. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarif. Ilaahay baa yidhi ha isku gartee maan sidaa u idhi, laakiin waman akrama cinda Allahi atqaakum, kaasaa dee Ilaahay xaggiisa ku weyn. Aan haddaba sidaa daraaddeed waa inaynu ololo ku qaadnaa. Dowladdu waa inaynu ololo ku qaadnaa qabyaaladda, waa in la tirtira.